Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba gooraan oo kale idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaan ku faaqidi doonaa caawinta bulshada iyo sidii ay dhalinyaradu ugu kaltami lahaayeen gargaarka bini-aadamnimo, inkastoo haddaba ay qeyb ka yihiin caawinaada bulshada. Barnaamijka toddobaadkani waxaa nagu marti ah Gudoomiye Axmed Gaalodiid oo ah gudoomiyaha ururka Gargaar oo ka shaqeeya mar walba gargaarka bini-aadamnimo iyo arrimaha bulshada. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Weriye Xuseen Xaaji, aada ugu dhowahay barnaamijka, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Intaanu barnaamijka usii gudagelin, gudoomiye, bal marka hore ururka Gargaar iyo shaqooyinka uu qabto maxay yihiin?
Ururka dhalinyarada aqoonyahanka ee Gargaar wuxuu ka dhisan yahay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Shaqooyinka ugu badan uu qabto waxaa waaye in uu dadka tabaaleysan uu gargaaro, sidoo kaleeto deegaanada miyiga ah uu ka fuliyo waxbarashada, wacyigelin la xiriirta dhanka waxbarashada, wacyigelin la xiriirta dhanka caafimaadka, sidoo kaleetana uu caawiyo wasaaradaha howlahaas ugu astaysan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ugu badan uu qabto waxaa waaye inuu deegaanadana wacyigeliyo horumarada deegaanka iyo siday u heli lahaayeen kaabayaal dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ay mataqaanaa uu ka shaqeeyo, sidoo kaleetana ay caawiyaan dadka danyarta ee deegaanadaas ku nool.
Waayahay, gudoomiye Axmed Gaalodiid, dabcan ururkiina Gargaar waxa uu ku beesgaraysan yahay, waad gudoomiyaha u tahay ama uu aas-aaskiisu yahay gargaarka. Gargaarka aada sameysaan oo hadda dabcan aada ii tilmaamtay Galmudug, halkaa miyuu ku egyahay mase Muqdisho iyo gobolada kale ee dalkana waa uu gaaraa?
Wallaahi weli maanan gaarin capacity oo aan ku gaarno deegaanada kaleeto ku xeeran sogeyga Soomaaliya oo dhan, oo dhammaantood aan aaminsannahay inay jiraan dad fara badan oo u baahan in loo gargaaro, sidoo kaleetana la wacyigeliyo. Laakiin basically meesha aan ka bilownaa aan weli joognaa. Waqti yar uu dhisan yahay ururka iyo dadka memberska ku jiro oo aada u koobanna waxay keeneen in baahida deegaankaas ka jirto ee wax uuna ay ka qabtaan ayada laftirkeeda aysan dhammaystiri karin. Marka dee dhalinyaradu meel walba ay joogto inay gooni gooni iyo kudla kudlad iyo qayb qayb intay isku agaasimaan baahidii markasta deegaanka ka jirto ee dhinacooda ka qabtaan mahane, in hal urur uu capacity u yeesho inuu dhammaan geyga Soomaaliya oo dhan ilaa Muqdisho uu soo gaaro, waxaa u maleynayaa inay aad ay difficult u tahay. Laakiin baraarug uun in la bilaabo, in wax la qaban karo, in dadkii loo gargaari karo, in dadka masaakiinta la caawi karo, in kuwii kaleeta aan waxbarashada haysan iyo caafimaadka, waxbarasho iyo caafimaad sida ku samaysan lahaa in lagu dadaali karo, arrintaasaa bilownay. Koleyto dee markaasna waxaan ku sugnayn Dhuusamareeb ku sugnayn, ayadaan ka bilownay. Haddana muddo oo sanad ah ayuu ururka dhisan yahay, shaqo fiicanna waa uu ka qabta dhankaas oo dee haddii ahaa lahayd wacyigelintii iyo haddii ahaa lahayd u gargaaridda dadka danyarta intaba.
Waayahay, gudoomiye Axmed Gaalodiid, waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Dabcan ururkiinuna sida ka muuqata waxa u badan yahay dhalinyaro ee gargaar sameynaysa. Marka hore maxaa idinku dhiirigeliya inaad adinku laftirkiina aad fieldiga gargaarka ama caawinta bulshada aad dhex gashaan oo aad doorataan adinkoo weliba dhalinyaraha?
Wallaahi waxaa aragnaa baahiyo fara badan oo ka jiro dhanka bulshada xaggeeda ka jirto, bulshaduna aysan ku tiirsanaa karin inay sugto gacantii dowladda keliya ama gacantii hay-adaha caalamiga keliya inay sugto. Ay u baahan tahay in bulshada la dhiirigeliyo, ay u baahan tahay in bulshadu ayagu ay iskooda wax u qabsadaan, ay u baahan tahay in bulshadu ayaga ay iscaawiyaan, midkooda miskiinka ay caawiyaan, kan waxaysta midka aan waxaysan u gargaaro, meesha waxbarasho ay ka jiran intay isku imaadaan ayaga ay waxbarasho ka samaystaan, haddii uusan caafimaad meesha ka jirin intay isku imaadaan ayaga ay caafimaad ka sameeyaan, sidoo kaleetana mataqaanaa ay ayaga wax wada qabsadaan. Marka narrativekaas inaan abuurno oo bulshadu ayaga ay wax qabsato, waxa bulshada ayaga ay qabsadaan waxay noqon doonaan wax oo ka awood badan wax qolo gooniya ay u qabato ama hay-ad ay u qabato ama mar laga soo caawiyo, wax ka awood badan ay noqon doonaan. Marka in la abuuro, dunida horumartoo dhanna waxay horumar ku gaarta waxa waaye bulshayaashooda fakeray, ayagaa wax qabsadeen, narrativekanu mar uu bilaawdo oo la abuuro. Marka annaga waxaa nagu dhiirigeliyey, maadaama aanan baahidii cover garay karin, inaan dadkii bulshadii ugu yaraan u sheegi karno inay ayaga iscaawi karaan, kii wax haystay aan dhihi karno: "War dee walaalka aa baahana meeshan jooge ee caawi," dee shaqadaasna aan dhankaas aan ka qaban karno. Marka roolkeenna ah oo hore u dayacnaya oo arkaynay, sidaas ayaan u qaadan.
Waayahay gudoomiye, dabcan xaruntiinu waa Galmudug.
Ha, Galmudug.
Waxaadna aada uga shaqeysaan gargaarka iyo caawinta bulshada. Howlihiina guud ee kale maxaa kamid a oo halkaas kaliya miyaad ku egtay ururkiina danwada ururkiina?
Gargaar, urur Gargaar magacaaba saa ka garanaysa. Marka horeeto dee Arrintaas uu taagan yahay oo gargaarka ah, laakiin waxaa jira shaqooyin kaleeto oo fara badan oo aan qabano. Haddii ahaan lahayd wacyigelinta bulshada oo kaleeto, wacyigelinta bulshada aadaan mataqaana waxaa la yidhaahdaa aan ugu dadaalnaa. Had tusaale oo kaleeto COVID-19 aa jiray oo laba wave soo maray wadanka soo maray, qaybaan ka ahayn inaan dadka wacyigelino oo wacyigelinta COVID-19 ka aan gaarsiino. Sidoo kaleeto waxaa jirta waxbarashada oo dadku ay aad u yar yihiin, inaan waxbarashadii ayagana aan wacyigelin siino, iskuulaadka ay dadka dhisanayeen aan wax ka dhisno, dadka inay wax bartaan lagu gawaabiyo. Caafimaadka kaleeto waxaa noo joogta dhakhaatiir urur ka tirsan oo ilaa 40 gaarayo, kuwaas oo mataqaana waxaa la yidhahdaa daawo bilaasha inta qaadaan usbuuci maalinta jimcaha oo ifraaqada ay leeyihiin dadka ay soo daaweeyaan. Marka waxyaabo oo practical aan soo qabayno, caafimaadka la xiriiro, wacyigelinta la xiriiro, waxbarashada la xiriiro, oo si haddii loo fiirshana aidkii iyo gargaarkii soo galayo, si haddii loo fiirshana ka madax bannaano dee mustaqbalka fog in deegaanada miyiga ah oo fogfog inay waxbarasho iyo caafimaad ay helaan, wacyigoodana uu dhismo, dee dadkuna ay miyiga hayaanka ay kasoo yihiin ay ku joogaan oo asagoo qofkii xoolihiisa dhaqanayo uu heli karo inuu waxbarashadii helo, asagoo xoolihiisa dhaqanayo uu heli karo inuu caafimaad ka helo, weliba tuuladii labadaba ay ugu yaalaan, oo dee dadka nidaam guurka hadda kusoo dhaco miyiga iyo magaaladii lasoo wada galayo ay xoogaa ay laftirkooda ay hakadaan, meeshaasna mataqaana lagu abuuro. Marka shaqooyinkaas faraha badan ayaan qabanaa. Waxaa kaloo jirto wacyigelino fara badan oo haddartaan laftirkeeda aan magaalada ka wadno, taasoo aan ka caawino wasaaradda waxbarashada Galmudug aan ka caawino, oo la xiriirto la dagaalanka akhris iyo qoris la'aanta, oo kambeyn ah wasaaraddu iyo ururo kaloo dhalinyaro oo sideen camala oo iskaashaday ay qayb ka wada yihiin, taasoo lagula dagaalamayo in qof aan waxba akhrin karin waxna qori karin uu mataqaana casrigan oo noolaado. Marka arrimahaas dhan waa shaqooyinka kale ee ka baxsan gargaarka tooska ah ee aan dadka walaalaheena masaakiinta gaarsiin.
Waayahay, shaqooyinka aa qabataan gargaarka iyo caawinaada bulshada iyo sidoo kale dhiirigelinta ama wacyigelinta bulshada oo hadda noo sheegtay, dabcan kaliya loogama baahna deegaankaas Galmudug, waa ka siman yihiin Muqdisho iyo goboladan dhexe, waa ka siman yihiin oo waa u baahan yihiin. Sidee u rajeynaysaan inaad halkan soo gaarsiisaan ama ay dadka kale, deegaanada kale iyo gobolada kale aad gaarsiisaan?
Xuseen, deegaanada kaleeto waxaa ka jira saan ka ognahaba ururo sideenoo kaleeto dhalinyaro ah oo mataqaana waxaa la yirahdaa arrimaha gargaarka iyo waxaas aad ugu hoolan. Waxaa isku daynaa inaan la xiriirno, inaysan niyad jebin, inaysan ka daalin, waxaa la yirahdaa inay dadkooda ay u gargaaraan oo caawiyaan. Dee media campaigns la sameeyaa hadda ma lagu wada jiro, dee dunida hal qol ay ku wada jirtaa, oo haddii bostiyo lasoo dhigo ayadoo shaqadii la wada la arko, dhalintii deegaanada kala joogana waxay tegay inay mataqaana kugu daydaan oo ay qabtaan shaqooyin lamida shaqada ay gargaar hayaan. Marka dee media campaigns xaggiisa waa ka sameyna, dhalinyarada asxaabteena oo hadda aan la kulanno badi waa gaarsiina in sheeg deegaanadii shaqo laga qaban karo, in dadkii loo gargaari karo, in dadkii la wacyigeli karo, in dadkii waxbarashadooda laga shaqeyn karo, in caafimaadka laga shaqeyn karo, in dadkan ciddii ceel kale u maqan gooni ay u sugan, qolo walba dantooda ay mataqaanaa ay ka shaqeyso, waxyaabaha asaasiyaadkana ayaga ay gacanta ku dhigaan.
Waayahay gudoomiye, nin dhalinyaro aad tahay, dabcan dhalinyarada kalena waa matasha maadaama aad tahay ururadii dhalinyarada iyo bulshadaba u gargaaraya. Si guud kaalin noocaa ay ku leeyihiin dhalinyaradu samafalka iyo gargaarka bulshada ee Soomaaliya?
Dhalinyaradu kaalin muuqato oo ay ku leeyihiin marka la fiiriyo samafalka iyo gargaarka Soomaaliyeed. Waxaa aada loo xasuustaa xilliyo adag oo abaaro oo lasoo maray oo dhalinyaradu ahaayeen kuwa ugu badan oo ama wax aruurinayay ama media campaigns ka sameynayay ama ka shaqeynayay. Waxaa la xasuustaa fatahaado deegaanada qaar ka dhacay oo dhalinyaradu ay u gurmadeen, ay taagnaayeen safka hore. Waxaa la xasuustaa dagaalkii loo galay dhankiisa COVID-19 oo dhalinyaradu ay safka hore ay ka taagnaayeen ama wacyigelinta ama wax walba ay ka taagnaayeen. Waxaa jiro meelo fara badan oo Muqdishoba ay kamid tahay oo ay kaamam fara badan iyo qaxooti ay ku yaalaan oo barakacyaal ay joogaan. Marka dhalintu way ka shaqeeyaan, wax shaqooyin ay qabtaan, activity muuqdo ayay ka hayaan dhalinyaradu dhanka gargaarka marka loo fiiriyo, laakiin weli meeshii loo baahnaa iyo gareedkii loo baahnaa ma gaarsiisna. Waxay u baahan tahay in lasii laba jibaaro, waxay u baahan tahay in lasii xoojiyo ilaa intii laga gaarayo in qof walba oo miskiin ah oo u baahan in loo gargaaro ama tabaaleysan oo u baahan in ay gacan muslin oo biniaadanimo oo soomaalinimo ay gaarto in la gaarsiiyo inta laga gaarayo waa juhdi u baahan inaan la joojin.
Waayahay, dabcan gudoomiye Axmed Gaalodiid, waxaan ognahay dhalinyaradu inkastoo hadda aysan ku badneen gargaarka, inta badan ururo aada u badanaya jira oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Dhanka kalena iyaga ayaa gargaar u baahan oo sometimes waxaa arkaysaa in dhalinyaradu ay u baahan yihiin in iskuul la geeyo caruurta qaar oo aan waalidkood aysan waxba u tarin. Sidee dhanka dhalinyarada aad adinka uga gargaartaan?
Wallaahi dhalinyarada marka imaado waxba ugu gargaaraynaaba dee haddaan mar ka shaqeynayno dhankii waxbarashadii aan ka shaqeynayno oo aan ka fakarayno qofkii yarkaayo dhalinyarada ah jiilka hadda soo baxayay sidee waxbarasho uu heli lahaa aan ka fakarayno, waxbarashadaas haddii xataa uusan lacag uusan awoodin waxbarasho lacag la'aan soo ku heli lahaa aan ka fakarayno, aan ka shaqeynayno inuu qofkii wax barto, aan ka shaqeynayno in qofkii caafimaadkiisa laga fakaro. Waxaa moodaa dhalinyarada laftirkeeda jiilka soo baxaya in aan u gargaarnay. Sidoo kaleetana waxaan sameynaa dhalinyaradoo kaleeto inaan ka caawino waxyaabaha ugu badan hadda dhalinyarada in laga caawiyo u baahan. Waxaa kamid a inay skills iyo xirfado ay dhalinyarada bartaan. Ayaga marka laftirkooda waxaan sameynaa inaan ku wacyigelino inay skills iyo xirfado bartaan, maadaama shaqo la'aan baahsan ay haysato dhalinyarada haysato. Marka in skillskaas ay ku baran lahaayeen, siday mataqaana waxaa la yidhahdaa dhalinyarada ku shaqaysan lahaayeen, wacyigelintaas aaday waxay u tahay mid caawinayso isla dhalinyarada laftirkooda caawinayso. Marka dee bulshada dhana waxay noo tahay on focus, laakiin waxaa diiradda gaara noo sii saaran dhalinyarada iyo dadka tabaaleysan oo aan u aragno dhalinyarada inay lafdhabar iyo mustaqbal u yihiin dalkan.
Waayahay guddoomiye, howla adagaa qabataan sidaa ii sheegtay, wacyigelin iyo gargaarka iyo caawinta bulshada oo ay ugu muhiimsan yihiin ayaad faraha ku haysaan. Shaqooyin badan oo aad qabateen horey ayaan u arkay. Intaasba markii la isku soo duubo, yaa idin taabageliya, yaa wax idinla qabta? Ma adinka keliya ee gacantiinu kasoo go'da?
Ururka dhalinyarada aqoonyahanka ee Gargaar wuxuu ka kooban yahay 118 ruux oo mara hadda memberskiisa, oo memberska guudooda urur ku jiro. Waa numberka memberska ururka ah waxaa laga qaadaa contribution yar oo laga aruuriyo, taasoo loogu talagalay waxyaabo markaas haddii gargaar la qabanayo, haddii shaqooyin wacyigelineed lasoo qabanayo, shidaale iyo safare iyo wax loo baahan yahay, haddii ay noqon lahayd in contribution laga qaato iskuulaad la dhisaayo ama goobo caafimaad la dhisaayo. Marka dhalinyarada dhexdeeda ah waxay sameeyaan contribution sameeyaan. Sidoo kaleeto waxaa jiro dad shakhsiyaada oo ayagana markay shaqadeena iyo saa wax u wadna iyo hawsheena arkaan ayagana na contribute gareeyo oo hadeertaan contribution lagu darsada, iyo kuwa jecel oo weliba rabo inay mataqaana xaalida contribution ku darsadaan. Marka dadka waxay u baahan yihiin keli ah in wax la qabto, waxqabad muuqdana la sameeyo, wixii wax lagu qabtay dhanna ay mataqaana qofku wuxuu contribution ku darsaday uu heli karo xisaab celintiisa iyo wax uga baahna heli karo. Laakiin sida kale bulshada Soomaaliyeed si guud waa dad jecel inay kheerka ay wax ku darsadaan, waa dad jecel inay mataqaana xaa la yiraahdaa ay wax sadaqaystaan, waa dad jecel inay ayaga iscaawiyaan, laakiin keliya waxay u baahan yihiin ciddii ay aamini lahaayeen. Marka shaqooyinkeenna iyo howlaha wadno badi way dhacdaa marka dad shakhsiyaad oo hadda aan nambarkooda badnayn inay anagana taakuleen, laakiin inta ugu badan lacagtaas waxaan uga mahad celinaa ururka aan guddoomiyaha ka ahay ee Gargaar memberskiisa oo ah kuwa ugu badan oo contributionka ugu badan bixiya.
Dhanka wacyigelinta oo aad ii sheegtay inaad wax ka qabataan, dabcan dhalinyarada waqtigan jirta wacyigelin badan ayay u baahan yihiin, oo muddada ay soo noolaayeen intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan soo arkin nabad waarta iyo aysan soo arkin. Marka dhanka kalena waxay u baahan yihiin in iyagu laftirkooda ay noqdaan dad waaqica la socda. Sidee dhalinyarada aad adinku uga qayb qaadataan wacyigelintooda iyo in maadaama aad xogaha dayar ka sheegtay inaad garab qabataan mararka ay hoos yihiin?
Wacyigelinta horta markay imaato annaga waxay noo tahay tiirka ugu weyn waxaa la yirahdaa Gargaar ka jiro. Waayo waxa waaye qofka intaad malaay usoo dabi lahayd waxa fiican technique iyo habkii uu malaay kusoo daba lahaa inaad bartid. Marka wacyigelinta qofka waxay ka caawinaya inay dhiirigelin siiso, waxay ka caawinaya inuu qofka wax qabsan karo inuu ogaado, waxay ka caawinaya inuu qofka wadadii waxqabadka aado. Marka waxaan sameynaa aadan dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba aan u wacyigelinaa, hadday ahaan lahayd inay nabadda ku dadaalaan oo dhammaan waxaa la sheegaa ururka Gargaar marka la joogo oo kulamada ururka leeyahay aan kulmayno kaleeto in qof walba oo peace ambassador yahay oo qof walba nabadda uu u yahay xaa la astaan, qof walba qofka kale uu gaarsiiyey in mataqaana xaa la yirahdaa nabadda ay tahay waxa wanaagsan oo meel lagu gaari karo. Dee dhalinyarada haddeertan Gargaar ku midaysana dhammaantood waa dhalinyaro educated oo wax baratay oo ilaa heer jaamacadeed gaaray. Marka dee ayagaaba qofku markuu wax barto asagaa ka leexanaya wadada colaadda oo wadada nabadda u leexanaya, oo qof wax bartay inuu wadadii colaadda ama huriyo ama u ololeeyo ama uu ka shaqeeyo ama uu qayb ka noqdo ma suurtagelayso. Kuwa soo socdo, generationka soo socdana, haddii la wacyigeliyo, wax la baro, waxbarasho ay helaan, ayagana wadadii colaadda waa laga leexina. Marka inay nabadii ka qayb qaataan, inay dowladnimada ka qayb qaataan dhalinyarada ku wacyigelinaa, inay mataqaana xaa la yidhaahdaa shaqooyinka faraha badan oo ka socdo dowladnimo dowladdu ay wado in laftirkooda ay garab ka noqdaan, haddii ahaan lahayd wacyigelin, haddii ahaan lahayd dhismayaal oo iskaa wax u qabso, haddii ahaan lahayd qofkii dhalinyarada haddii uu shaqaysto kaleeto tusaale ama uu goob ganacsi oo kaleeto leeyahay inuu canshuurta bixiyo, qof canshuur bixiya uu noqdo. Intaas dhan Haddii ahaan lahayd inuu qofka skills barto oo xirfado barto, haddii ahaan lahayd qofka inuu waxbarashadiisa, waxaa la yidhahda, uu ku dadaalo, haddii arday waxbarato tahay, waxaa sameynaa wacyigelino fara badan annagoo ka faa'iidaysanayno inaan iskuulaadka tagno, annagoo sameynayno inaan kulamo qabanno, forums oo dhalinyarada aan isugu keenayno, kadibna lagu wacyigelinayo, annagoo dhalinyaradii kusoo darayno ee shaqooyinka aan wadno, aan tusayno qaabka aan shaqada u wadno iyo howsha sida u socoto iyo wax dhan annagoo tusayno, annagoo kulamada uu leeyahay ee urur ku casuumayno. Marka wacyigelintaas iyo awareness-kaas in badan waa wax ugu badanoo annaga aan xoogga saarno, dhalinyartuna ay ma taqaannaa ay ka helaan ururka dhalinyarada aqoonyahanka Gargaar.
Waayahay, Master Gaalodiid, dhalinyaradu labada dhinacba waa ay ku jiraan, oo dhanka nabadana iyaga mararka qaar ugu horeeya, nabadana iyagaa diiday sometimes, oo la yirahdaa waa la qalday, kuwa la qalday macnaha oo si kale loo adeegsaday. Dadka tusaale oo aanan xitaa ka warqabin halkay u socdaan oo aad dareemi karto kuwa kasoo horjeeda nabadda, maxaa idinka qorshaysan? Dabcan waa dhalinyaro, waxay ka mid yihiin kuwa aad u adeegtaan. Sidee u dhiirigelinaysaan kuwa noocaasi?
Xuseenow, horta dhalinyarada markii la joogo waa sida aa sheegto, labada baartiba way ku wada jiraan. Mar walbo hadday nabad jirta iyo hadday colaad jirtaba, ayagu maadaama ay tiirka dhexe ee bulshada yihiin, mar walba qaybta ay tiirka dhexe bulshada ka yihiin ay wax ku qaataan. Laakiin badi dhalinyarada oo dhanka colaadda badankooda jirto, dhalinyaradii aan waxbarashada fursadda u helinay ay u badan yihiin. Marka haddii horta dhiig joojin wax la yidhahdo in la sameeyo waayo, oo nambarka soo baxayo oo ayaga ku biirayo oo aan wax baranaynin, horta in wax la baro oo waxbarashadii ma taqaannaa lambarkaas ay aadaan oo ay ka joogsadaan meeshii inta qofkii uu drop off garoobo, wax bara waayo, kadib oo mukhaadaraad iyo wax barto, kadib halkaas uu kasoo bilaabi lahaa. Marka waddadaas ay ku socdaan inay ka joogsadaan, inay waxbarasho helaan, inay iskuulaad helaan, inay waxbarasho free ah helaan, horta in ayagii kuwaas horta la joojiyo. Kuwa haddeertaan galay oo arrintaas ku jirana in siyaabo kale looga faa'iidaysto, in qofka inuu nolol dhisa karo loo sheego, in la wacyigeliyo, in waxaa la yidhaahdaa sidii oo nolol kale uu ku bilaabi lahay oo dadkii iyo magaalada ugu soo dhex laaba lahay oo nolosha uga shaqey lahay oo nabadda uga shaqey lahay oo taariikhihii dhacay iyo inaan dagaalada lagu kala adkaanaynin gooni loogu sheegi lahay oo waxaas dhan looga shaqey lahaa. Ayadana waxa waaye waa sababta aa u nahaba ambaasadorada nabadda aa u naha.
Waayahay, guddoomiye Axmed Gaalodiid, dhalinyaradii aba weli ku jirnaaye. Intooda badan dhalinyarada waxaan aragnaa in iyagu ay mararka qaar yihiin kuwa colaadda waxa ay dhankooda u janjeera, inkastoo wanaagana ay u badan yihiin. Tusaale kaleeto, dhalinyarada aanan hadda xitaa meesha ay u socdaan garanaynin ama fikir kale loo adeegsaday, fikir ahaan oo fikir kale loo adeegsadaan dhehe, sidee adinku laftirkiina xitaa aad iyagu dhanka intaa ugu soo wicisaan wanaagga ugu wicin kartaan? Tusaale, waxaad tihiin ururadii wacyigelinta iyo gargaarkaba. Sidee dhalinyarada noocaasi ah aad kaalin uga yeelan kartaan inay dhanka nabadda u horseedaan dadka?
Xuseen, waa mahadsan tahay, su-aal aad u fiican waaye. Dhalinyarada haddeertaan ku jirto dee nabaddaradii ama ka shaqeynayso, siday rabaanba ha uga shaqeeyaan ama qaabkay rabaanba ha uga mid noqdaane, sidii inta lagu soo celi lahaa isla ayagii ay nabadda uga shaqey lahaayeen ama dadkii u nabadgeli lahaayeen ama nolosha ugu soo biiri lahaayeen. Waxa waaye qofkan markii horeetaba saaxada nolosha qof oo dhibaato u dhashay ama inuu dadka dhibo loo sameeyey ma jiro. Qofka waxaa keenay way uu maray iyo wadiiqo uu maray oo geysay meesha uu maanta joogo geysay. Marka hadduu kasoo laabanayo oo bulshadii uu kusoo dhex laabanayo, laba shay buu u baahan yahay. Horta kuwo fara badan oo wadadaas qaadi doono oo aan waxbarasho heli doonin in laga celiyo oo waxbarasho la siiyo, oo kuwaas horta wadadaas nambarkii ku beeritaanka ay badan lahaayeen in la yareeyo, oo arday badan oo wax la baro, ardada waxbarashada lagu dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, intay yaryar yihiinba ay wax bartaan. Kuwa hadda ku jiraanna laga shaqeeya sidii nolosha ugu soo laaban lahaayeen. Oo tusaale kaleeto qofkan qoraygaana uu aaminsan yahay, fikirka hadda uu ku jiro iyo xaaladdu hadda ku jiro aaminsan yahay, waxaasa ku jiro in waxaas aysan nolol ahayn in loo sheego oo nolol kale inay jirto oo ka dambeyso, inuu qofkii sheeg dadkiisa inta kusoo laabto bulshadiisa ka mid noqon karo, bulshadiisa xaa la wax la qabsan karo, noolaan karo inay jirto, in wacyigelinta heerkaas la gaarsiiyo waaye wax ugu badan annaga nooga qorshaysan oo aan wacyigelino sida uu nolosha oo mataqaana xaa la dib ugu soo laaban lahayna aan ka shaqeyno.
Waayahay, waxaad tihiin ururo dhalinyaro, dabcan guddoomiye adigaawe oo dhalinyaro ah. Waxaa jira hay'ado gargaar oo caalamiya iyo hay'ado dowladeed oo iyagana gargaarka ka shaqeeya. Maadaama adinku urur dhalinyaro oo gargaar aad tihiin, dadkana caawiya bulshada, xiriir noocee idinka dhexeeya?
Walaa horta hal arrin oo weynaa jirto markii aan gargaar dhisaynaba ma taqaannaa ku dhisan.
Oo ah dee kow horta inaan abuurno annaga in lagu tiirsanaado hay-adaha gargaarka ee dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka, in lagu tiirsanaado keliya in mataqaana laga weecdo oo dadka ayaga isku gargaaraan, ayaga dadka ay ka maal badan yihiin, kana dhaqaale badan yihiin, kana xoog badan yihiin, kana energy badan yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa ay dowladda u xil saaratay inay gargaaraan. Marka bulshadu mar walba ayada waay midda oo isku gargaari karta, wax isku qaban karta, kooda tabaalaysan wadi karta. Marka narrativekaas waa midka ugu badan oo aan abuuraynay. Dee mararka qaar intuu narrativeka ka dhalanayo, ka shaqeynayo, haddii imaato in shaqooyin gargaar la qabto oo deegaanada laga qabto, dee hay-adihii caalamiga ahay iyo hay-adihii dowladda waxa u taagannahay inaan caawino oo aan garab u noqono oo aan u fududeyno, oo meesha hadhowta markay meesha imaadaan dad ay raadin lahaayeen shaqadii la qabto waxay helayaan ururo dhalinyaro dhisan, dadkii kala yaqaana deegaanadii, kala yaqaana deegaanada dhibaatada goonida ah oo gaarka ah ka jirta yaqaana. Annaguna ah haddii dhibaatooyin saas camal aragno ee dadka deegaanka ay xal u waayaan, aan usoo report garayno. Waxyaaba noocaas inay xiriiradaasna dhex maraan waa suurtagal, laakiin narrativeka ugu weyn oo annaga inaan abuurno rabnaa waxay tahay inay dadku ayaga wax isku qabtaan, inay bulshadu ayaga isku tashato, in kooda baahan ay sheeg mataqaana waxaa la yirahdaa ayaga ay dabaraan, in kooda waxbarasho la'aanta waxaa la yirahdaa waxbarasho uu helo, in kooda musiibada rabbaaniga ah ay ku dhacday ay u gurmadaan, in bulsho walba meel isku joogto ay noqoto kuwa ayaga isku filan.
Waayahay, Gudoomiye Axmed Gaalodiid, ururka Gargaar oo hadda shaqadiisa intooda badan ay ka socoto deegaanada Galmudug, goorma ayay soo bilaabatay?
Fikir ahaan ururka markii ugu horeysa waxaa aasaasnay 2019-kii dabayaaqadiisi, laakiin markii si toos wuxuu u shaqo bilaabay 2020-kii, ilaa haddeertaana waa uu shaqeeyaa.
Waayahay, 19-kii ilaa iyo hadda oo la maray 2021-ka, shaqada ugu weyn ee aad qabateen maxay tahay?
Wallahi shaqooyin fara badan oo waaweyn aan qabanay, haddii ahaa lahayd deegaano oo aan waxbarasho lahayn in inta zero laga soo bilaabay dadkii la wacyigeliyey, dadkii ay contribution isku darsadeen, annagii aan contribution ku darsanay, iskuul ay dhisteen arday mataqaana waxaa la yidhahdaa maanta iskuulkii ay dhigato ayagoo agabkoodii iyo waxbarashadoodii iyo wixii u dhammaystiran tahay. Wasaaraddii waxaa la yidhahdaa waxbarashada aan ka caawinay in deegaanada fogfog waxbarashadii la gaarsiiyo, dadkii aan waxaa la yidhahdaa u gargaarnay oo haddii bisha Ramadaan oo kaleeto aan sameynaynay inaan afurinada dadkii aan gaarsiino. Shaqooyin fara badan oo midba midda kale activity fara badan oo midba midda kale ka weyna aan ka qaban, haddii ahaa lahayd deegaanada wacyigooda, haddii ahaa lahayd deegaanada waxbarashadooda. Sida hadda kuu sheegaba, si joogto ah in usbuuc walba maalinta Jimcaha ah inta deegaan cusub loo tago ay dhakhaatiir la geeyo, daawo bilaash la siinayo, baaritaano bilaash loo sameynayo, dadka deegaanka mataqaanaa intaas laga caawinayo, ayagana aan helayno fursada inta kula hadalno, ku wacyigelino. Dad ah annaga wacyigelintooda inta bilownay maanta wax qabsadayna aan aragno, waa waxa ugu weyn ay arday sababteenna ah ee iskuul maanta ku aadayso oo wax ku baranayso inaan aragno. Waxa isleeyahay waa sababta ugu weyn oo maanta ay tahay wax aan shaqada aan kusii wadi karno ama dhiirigelin noogu filan.
Waayahay, gudoomiye, shaqada dhalinyarada ay qabtaan oo hadda tiina aada ugu horeyso way fara badan yihiin. Tusaale, intooda badan ururada dhalinyarada ee bulshada waxaa gudoomiyeyaal ama mas-uuliyiin ama hogaamiye ka ah dad dhalinyaro ah. Dhalinyarada noocaasi ah ee gargaarka u weecday inay ka shaqeeyaan iyo bulshada rayidka ay u shaqeeyaan dhanka caawinaadda, maxay iyagu yahay doorkooda hogaaminta dalka iyo inay tusaale kaleeto wax noocaas ka weyn ay qabtaan? Hadda tusaale waxaa ku egtihiin gargaarka iyo caawinta bulshada, waa waxa ugu weyn ee hadda bulsho loo sameeyo. Sidee aada u rajeynaysaa inaad uga sii kobacdaan oo aada shaqooyin kale u qabataan?
Walaahi markii ay imaato hogaaminta, qof walba jiilka uu joogay mar walba sida uu ku ahaa hogaaminteeda ayuu wuxuu ku ahaa doonaa jiilka cusub oo tegi doono ku ahaa doonaa. Haddii xilligii iskuulka iyo yaraantii qof oo hogaamineed ahaa jirtay, xilligii secondariga iyo jaamacadda qof hogaamineed ahaa doontaa. Jaamacadda kadib qof hogaamin oo abaabul iyo nashaadaad iyo waxwad hadda ahaa jirtay, jaamacadda kadib waxaa noqon doontaa haddana qof sidii oo kaleeto shaqo badan. Marka waxaa isleenahay dhalinyarada annagu dee in bulshadii annaga hadeertan waxba ku qaadanin, lacagteenna iyo muruqeenna iyo xooggeena isku dareennaa, aan waxaan ka shaqeynaynaa inaan bulshadii horumarinteeda iyo wacyigelinteeda ka shaqeyno. Haddii ay dhacdo in fursado oo kuwan kasii waaweyn aan helno ama khibrado kuwan kasii waaweyn aan helnana, weli in dadkii loo sii shaqeeyo oo mar walba marxaladii loogu tago loogu soo shaqeeyo ayay mudan tahay. Dhalinyaraduna waxaa aaminsanahay in mustaqbalka dhow dadka hogaamin doono dalkan inay noqon doonaan, meelaha lagu gaaro go'aamada ugu waaweyn dalkanna ay dhalinyaro ay kasoo wada muuqan doonaan. Dee hadeertaana weli meel fiicanay ay Wax u marayaan oo hadeertaanba marka loo fiiriyo nidaamka federalismka iyo sida ay ugu dhex jiraan iyo sida stateska kala duwan ay uga soo dhex muuqdaanba, marxalad xun ma ku jiraan. Laakiin dhalinyaradu dee inay hadeertaan kusii tababarato, dadkooda wax usii qabtaan, ayagii awoodooda lasii ogaado, ayagii dhexdooda lasii kala barto, berri ka maalinna dee qofka wax hogaamin kara iyo qofka wax hogaamin karinba uu kasoo baxo saaxadaas dhexdeeda. Waxaa isleeyahay waa fursadda ugu weyn oo dhalinyarada ugu jirto. Dee midii guudna qofkuu kasoo shaqeynaa, midii gaar ahaaneed oo shakhsiga ahaydna qof ahaan iyo shakhsi ahaan iyo hogaamiye ahaan oo dhisma.
Waayahay, dhalinyarada oo hadda adigoo aad tusaale u tahayba, door noocay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada?
Walahi dhalinyarada waxaa isleeyahay waa kuwa ugu badan waxaa la yidhahdaa wacyigelinta bulshada qaadi karo, waayo waxay fahmayaan qaybihii kala duwanaayo ay bulshada ay fahmayaan, hadday ahaan lahayd hooyooyinkii, hadday ahaan lahayd culummadii, hadday ahaan lahayd dhalinyaradii kaleeto, hadday ahaan lahayd whatever oo bulshada ay ka kooban tahay. Wax cidda keliya fahmayso u dhexeysa intaas dhan oo linkageka u ah waxaa waaye waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu ayagaa waxaa laga rabaa inay qaadaan fariinta wacyigelineed, inay fariimaha wacyigelineed gaarsiiyaan bulshada, inay fariimaha wacyigelineed gaarsiiyaan cid walba iyo meesha loogu talagalay ay gaarsiiyaan, wacyigelintana ay u istaagaan. Door cidda keli ah ee shaqada wacyigelinta qaban karto, cidda keli ah ee shaqada isku xirka dalkan qaban karto, cidda keli ah ee sheegi karto in dee dadku iyo dadku ay dankooda iyo dantooda ka shaqeeyaan dhalinyarada waay.
Waayahay, guddoomiye Axmed Gaalodiid, gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii socnaay. Sanado ayaa soo shaqeyseen ururkiina oo aad adiga guddoomiye u tahay ururka Gargaar. Maxaad rajeyneysaan sanadadaha soo socda iyo sanadkanba?
Sanadaha soo socda oo dhow waxaan rajeynayaa in Gargaar oo de institution weyn dadka u adeega, Axmed Gaaladiid aan u baahnayn dhalinyaro kale cusub ee ka shaqeynayso, shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo wax walba asaga ku saabsan iyo magac ahaan iyo muuq ahaan kora inuu mataqaana waxaa la yidhaahdaa oo imaado, dee aan arko oo indhahayga ay mataqaanaa waqtiga fog ay ku raaxaystaan dad ololihii aan bilaabay wax ku soo bartay, dugsi hoose kusoo dhameeyey, dugsi dhexe kusoo dhameeyey, dugsi sare kusoo dhameeyey, dad mataqaanaa fara badan oo ku badbaaday oo caafimaad ku helay, dad fara badan oo lagu caawiyey. Sanadaha fog waxa aan rajeynaya waa midaas. Sanadaha dhowna dee yooliska iyo gooliska u degsan sidii waxaas lagu gaari lahaa iyo sidii shaqadaas lagu qaban lahaa iyo sidii Gargaarna uu institution ahaan ugu dhismi lahaa, dadkiisa iyo deegaankiisana ugu gargaari lahaa, horumarna dadkiisa iyo deegaankiisa u gaarsiin lahaa, inaan ka shaqeeyo sanadaha dhow. Kuwa fogna aan mataqaanaa shaqooyinkaas aan faraha badan oo aan soo qabtay ay mirahooda ay noqdaan kuwa aan gurto oo aan arko sida ay mataqaanaa ay u qurux badnaadaan wixii aan dhallinyarnimadeeda ku bixiyey.
Waayahay, dhanka caawinta iyo gargaarka bulshada oo hadda adigu aad ka shaqeyso, dhalinyarada intee kaalintee leeg ayay ku leeyihiin in bulshadu ay caawiyaan? Oo dabcan waxaa jirta mararka qaar in bulshadu ay ku dayacan yihiin goobo aan munaasab ahayn. Sidee dhalinyaradu aad adiga ugu horeyso ay uga qeyb qaataan arrimahaasi, uga qeyb qaadan karaan waqtigan?
Walaa haddaba aaday uga qayb qaataan, waayo sidii casrigan cusub ee teknolojiyadda loo soo gaaraba dhalinyartu waxay awood u leeyihiin inay soo bandhigaan baahiyaha iyo caqabadaha jiro, si deg degana ay u helaan cid kala xaliso caqabadahaas kala xaliso. Waxay awood u leeyihiin kana shaqeeyaan inay jeebkooda contribute gareeyaan, danna ay mataqaanaa qofkii iyo dadkii meesha ku dhibaataysnaa ay wax u qabtaan. Waxay awood u leeyihiin haddii xataa dhibaato kaleeto oo deegaanka haysato, haddii ahaan lahayd biyo, haddii ahaan lahayd wado xumo, haddii ahaan lahayd nadaafad darro deegaanka ka jirta, dhammaantood waxay yihiin kuwo oo mataqaanaa ayaga wajaho oo ayaga wax ka qabto oo gacanta koowaad ayaga qabto, haddii se awoodinna soo bandhigo. Waxay hadda kadib uga sii qaadan karaan inay ayaga midnimadooda xoojiyaan, inay ayaga ay mataqaanaa waxaa la yidhahdaa contributionka ay iska qaadaan xoojiyaan, inay ayaga wadajirkooda iyo wada shaqayntooda ay xoojiyaan, inay iska warqabkooda xoojiyaan, in meelihii markaas dhibaato weyn ay ka jirto oo musiibo dabiici ay ka jirto sida abaaro iyo fatahaad, sidii horey u samey jireenba hal mar la wada gacan saaro, si guudna looga wada shaqeeyo.
Waayahay, guddoomiye Axmed Gaaladiid, adigoo ku hadlaya magaca ururka Gargaar iyo shakhsiyan Axmed Gaalodiid, maxay tahay fariinta, talada iyo wacyigelinta aada bulshada u direyso iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed? Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago in ay wacyiga bulshada ay kor u qaadaan oo qof walba uu waxgarto oo garaadla uu ka shaqeeyo in bulshada la wacyigeliyo. Sidoo kaleeto waxaan rabaa in bulshadu ay iyaga wax qabsadaan, inay midkooda daciifka ay caawiyaan, inay mataqaanaa dadka ay wax bartaan oo dee dunidan hadda lagu jiro 10-ka sano oo haddeertaan sanadkiisa koowaad aan ku jirno decadekan kadib Qof aan wax baranin soo dunida ugu sii noolaado way adkaan doontaa. Hadeertaanayba adag tahay qof aan wax baranin soo ugu noolaado. Marka fariinta bulshada u diraya waxay tahay waxa wax lagu gaari karo waa in wax la barto. Dhalinyarada fariinta u diraya waxay tahay waa inay skills yeeshaan, waa inay dadkooda caawiyaan, waa inay dowladooda ay la shaqeeyaan. Dhalinyaro walbana deegaanka ay joogto waa inay ayada isku xilqaantaa, aysan sugin cid deegaankaas ay u shaqeyso. Sidoo kaleetana waa in qof walba oo Soomaaliyeed oo ka fakira mustaqbalka fog iyo meesha ay tahay in la hiigsado, uusanna ku mashquulin waxyaabaha dhadhow oo hadeertan horyaal.
Waayahay, aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, gudoomiye. Waxa uu ah Axmed Gaalodiid oo ah gudoomiyaha ururka Gargaar. Toddobaadkan barnaamijka ayaanu kaga hadlaynay caawinta bulshada iyo sidii ay dhalinyaradu ugu kaltami lahaayeen gargaarka iyo bani-aadamnimo, inkastoo haddaba ay ka qayb qaataan. Waa ka guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad waliba gooraan oo kale idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Halkaasi ayaanu ku joojinaynaa intaanu barnaamij caynkaana ku kulmi doono. Waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.